Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababar usoo xidhay howlwadeenadii ka shaqayn lahaa goobaha codbixinta doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Howlwadeenadan ayaa tababarkan Jaamacadda Hargeysa uga socday saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Munaasabadan xidhitaanka iyo dhaarinta tababarkani waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, macalimiintii tababarkan bixinayay, maamulka jaamacadda iyo howlwadeenada komishanka heer gobol iyo heer qaran. Waxaana halkaasi kala sii dardaarmay mas-uuliyiintii iyo madaxdii tababarkan kala soo qayb gashay.
Anigoo magacii jaamacadda ku hadlaya, idinkuna aad tihiin ardaydii jaamacadda, inaan gudbiyo fariintii u dambaysay ee laydinka dardaarmayay. Waxaa laydin soo xulay idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Waxaa tababarku idiin bilaabmay idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Maanta tababarku idiin dhammaaday idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Intaa waxaa dheer, waxaa hawlgelaysaan idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaynu iib geynaynaa in ardaydii Jaamacadda Hargeysu ay noqonayaan garsoorayaal u dhaxaynaya ururo, xisbiyo iyo musharaxiin. Kolkay sidaa tahay, tababarkiibaa maanta dhammaaday. Kol tababarku dhammaaday, dabtii baa imanaysaa. Wixii laydinku tababaray in dabtii loo gudbo, practically ama hawshii dab tahay in loo gudbo ayaa loo socdaa. Si taasi u timaadana, qof kastaa maanta wixii halkan lagu tababaray ayuu markuu goobta tago fulinayaa. Marka waxaan doonayaa dardaarankaan ardayda siinayaa inuu ahaado garsoorayaal baa tihiin. Qofka garsoorahaana sifadu ku sifaysan yahay waa noqda qof caadil ah oo cidda uu u dhaxaynayo, u garsoorayo, uu u shaqeeyo isagoo aan zero emotional, isagoon caatifi ahayn. Ka aad jeceshahay ee kuxiga iyo ka ka soo jeedaba adaa u garsooraya. Therefore waa inaad noqotaa zero emotional markaad hawshaa galayso. Ka ku jecel iyo ka aad necab tahayba isku sibaa lagu adeegaysaa.
Ardayda jaamacadda wax shakiya kama qabo. Intaa ay soo shaqeynayeen, hal incident qofka commissionka fadhiya, hal mushkilad oo dhacday ma jirto. Waxay si smooth ay hawsha u tiina maanta waa lagu fadhiyaa sanadkan idinka ayaa hawsha qabanaya. Marka waxaa la yidhahdaa waa dee waa kolba qofka hawsha qabanaya lagala xisaabtamaya oo magaceena qaadanaya, magaxumadiina qaadanaya. Marka waxaa laydinka rajeynayaa inaad magaca jaamacadda ilaalisaan, magaciina ilaalisaan iyo sharaftiina, magaca commissionka inaad ilaalisaan.
Halkan maanta waxaa igu dhammaaday tababarkii baa igu dhammaaday. Waxaa timi guuleyaashii goobaha ka doorashada ka shaqayn doona. Waxaan Ilaahay baryaynaa mas-uuliyadda iyo xilka aad qaadeen inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaad noqonaysaa garsoorayaashii ka shaqeynayay goobaha ay ka iman doonaan natiijooyinka doorashadu. Waxaa laydin soo baray habkii looga shaqeynayay doorashada, waa laydin soo dhaariyey, mas-uuliyaddaasaa laydinku aaminay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mas-uuliyaddaa laydinku aaminay inay sideeda uga soo baxdaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa mar walba dardaaran ah oo laydin farayaa marka aad shaqaynaysaan iyo marka doorashada howlaheeda wadaan inaad noqotaan dadyow ku sifooba cadaalad iyo sinaanta.
Intaas ka bacdi, waxaan marka hore idinka codsanaynaa ama aanu Ilaahay idin weydiinaynaa inaad noqotaan dad daacad ah oo saxdii ah oo ummadda Ilaahay u xaqiibinayo si saxa ugu xaqiibiya. Marka labaad, waxaan codsanaynaa inaad noqotaan dad cadaalad ah oo daacad ah oo aan kala jeclaysanayn dadka ay xilka u hayaan, commissioners oo yihiin, oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inta badan jaamacadaha laga qaadan doona haddii aan la yari. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inaad noqotaan dad gacan fudud, oo waxa aynu haysanaa waa 6 ilaa 6, gacan fudud oo aan habsaamin oo aan mashquulin oo aan marmarsiiyo kala gelin, laakiin mashquulka iyo ma taqaannaa gacan culaysku dhibaatadiisuu leeyahay, waana buuqa ugu badan oo ka yimaado goobaha. Waxaan codsanayaa inaad gacanta fududayn doontaan haddii aan la yidhi. Sidaa daraaddeed runtii aqoontii iyo wixii la dhiganayey iyo wixii la marayay waa laydiin soo dhigay, waana laydiin soo dhameeyey. Hadda sidaasaan waxaad ku tihiin wakiiladii komishanka qaranka ee goobaha polling stationska iyo dhammaan guud ahaan.
Hagistii doorashada. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa inaad u shaqaysaan si karaamadiinna iyo magiciinna iyo sharaftiinna iyo qowlkiinna iyo codkiinuba uu u noqdo si dad jira oo jooga oo lagu xisaabtami doono. Saddex madaxweynaha tartami doona, 10 urur, saddex cusub iyo kuwa urur oo tartami doona, saddex cusbaa soo bixi doona iyo hal madaxweyne. Cid walbi waxay ka gasho iyo meesha ay iska taagto iyo qaabka ay doorashada u qabato iyo qaabka ay u waddo way noqon doontaa. Jaamacadda Hargeysana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay noo soo xushay dadkii aan ku niqiinay, inay noo soo xushay dadkii aan hore u wada shaqayn jirnay, inay noo soo xushay dad magac iyo muuqda inay soo xushay insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed laga bilaabo saacaddan idinkaa komishaneeriski ah, idinkaa metela dadka, idinkaa metela dalka, idinkaa metela ma garanaysaa qaab kasta oo doorashadu u dhacayso ama loo maamulayo. Maamulkii waa idinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin dhowraynaa insha Allahu tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.